Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa si xooggan u cambaareeyey fal xadgudub ah oo ay cunsuriyiinta ku nool dalalka Holland iyo Sweden ee qaaradda Yurub ay kula kaceen kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qoraal kooban oo uu maanta ku faafiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay falalka lidka ku ah Qur-aanka Kariimka ay ku kaceen cunsuriyiinta caddaankahi, isagoona ku baaqay in si wada jira loo cambaareeyo tallaabooyinka noocan ah ee xadgudubka lagu sameynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa kale oo uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaan loo dulqaadan karin nacaybka iyo cunsuriyadda takoorka ah ee ka dhanka ah muslimiinta, isagoo xusay in loo baahan yahay in falalka noocaasa la joojiyo. Hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay dhowaan dowladda Sweden ogolaatay mudaharaad lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ka dhacay wajahada hore ee safaaradda Turkigu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkaas, halka sidoo kalena uu nin cunsuri ah uu kitaabka Qur-aanka ku dhex jeexjeexay magaalo ku taala dalka Holland, iyadoo dalalka Islaamka ahna ay falkaasi xooggan u cambaareeyeen kuna baaqeen in dowladaha dalalkaasi ay ku nool yihiin ay si deg deg ah wax uga qabtaan xadgudubka lagula kacayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.